Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Saacado yar kadib waxaan kusoo wajahanahay magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha taageerayaasha xisbiga Wadajir iyo asxaabta kale ee qabanqaabada xooggan ka wada magaalada Muqdisho soo dhoweynta ku aadan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan soo caga dhiga doono saacad iyo bar kadib. Waxaan aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa inaad halkaas ka sii wadaan soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa inay si nabada u dhacdo. Waxaan ugu digayaa dowladda in ay arrintaas carqaladayso, isku daydo inay carqalad ay ku keento. Nidaamka la ilaaliyo, la ixtiraamo dimuqraadiyadda isku soo baxa iyo taageerada xisbiyada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
السلام عليكم. انا wax ma qorqoraysan kara.
Haye.
Waaba dhamaatay, waaba la kacay. Fariis halkan.
Kamaal, qorshaha xildhibaanada la wadaag. Waa idin dhegeysanaya.
Waxaan rabnaa in meeshaas aan tagno oo ka soo khudbayno. Waa baxaynaa meesha hadda kaamirooyinka kaamiradaas ula hadlaya, kadibna baabuurkaan raacana, waa soconayna. Dibka soo baa waxaa waa la xiray, marka asagana waa meesha dadka ay fadhiyaan hotel Amiir beesha waa la xiraa leedahay wax.
$100 adiga bixiyo ku dhaha miiska cabitaankii wixii dhan. Yusuf odag waxa dhaha Jamaal meel kale ma dhihin, waa ku noqonaa ninka wuu ogyahay.
Inaan baxno diidaya ninka.
Amar lagu siiyo furte.
Official man, official.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa xilli kulul, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka.
Soo kormari mikrofoonka. Haa, soo kormari mikrofoonka, soo kormari meesha kan ku xiran.
Aad iyo aad aan u mahad celinayaa odayaasha, xildhibaanada iyo shacabka wasiirka dadka halkaan ugu soo dhaweeyey inkastoo dhibaato badan airportkan kala kulanay oo iid kastana jirtay. Aad ay foolxumo u tahay dad waaweyn oo madax dalkan ka ah inay amraan in airportka si nabada loogu soo dego oo dadka taageerayaasha iyo dadka kale oo mas'uuliyiinta dowladda ay si nabada noogu imaadaan halkan, say rabaan noogu soo dhaweeyaan. Runtii foolxumo qaranay ahayd. Markii irid la iska xiro oon arkay ninkii meesha maareeya ka ahay oo le waa la amray inaan xiro, aaday runtii foolxumo u tahay, waxayna ceeb ku tahay dadka mas'uuliyiinta dalka jooga haddeertaan. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa qoraxdan iyo dhibaatadan iyo inay soo quxdeen isugu timaadeen. Inta kaloo bannaanka lagu celiyena waa mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waana is arki doonaa deegaanada, kulamo badanna waa yeelan doonaa. Aad iyo aad aan markaan ugu mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ka hubi xildhibaanka baasaboorka. Ka hubi saaxiib.